Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Eglan Show oo dee toddobaadba wacdarihiisa iyo waayihiisa wata, toddobaadyadoo kale xiiso badan magaalada Hargeysana abwaaniinta iyo fanaaniinta iyo wariyaasha iyo fanaaniinta iyo hal abuurada iyo inta joogtaba halkan baad kala socon doontaan. Laakiin maanta nasiib waxaan u yeeshay inaan soo hor fadhiisto Cabdiraxmaan Cali Jaamac.
Jaamaca.
Heello.
Hello.
Cabdiraxmaan Cali Jaamciid kuu taqaana, aniga keliya kuu aqaanaa.
Ma waayo?
Dee dadka kale maba ku yaqaan, Heellay ku yaqaana baan Heelle.
Way ii yaqaaniino, waanay saxayno. Qaar baa markiiba kala boodsiinayo dad Jaamac iyo Caligaa isku yara
Waar anigu England maahayo, ma ku xafidsanahay magacaaga?
Haa, dee
Arshaygu qof saa intuu ku soo fadhiisto kuu xafidsiiyey.
Way jiraan, way badan yihiin, way badan yihiin. Ee waana magacaabi karan hebel wada.
Macnaa beentii adiga qabatay.
Haa.
Soo dhow waan ku leeyahay, Abwaan Heello.
Waan dhowahay walaalo, England.
Barnaamijka England Show baad marti ku tahay.
Haa.
Haye.
Dee wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan adigana kaaga mahad celinaya barnaamijkan. Yacni dee waan jeclaa mar qura inaanu kulanno. Laftarkaygu de anigu hor dadku ma aha in anigu la taageere. Wariyaashan ugu taageerada badanee dee aan ugu jecelahay baad ahayd in inaan arko. Runtii ama dee inaan barnaamijka ka qabto oo kale. Marka aad iyo aad baan dee ugu faraxsanahay barnaamijkan runtii.
Magaaladii fiyuugii Hargeysa, dhakada Hargeysana waynu fadhinaa, dhakada Hargeysana waanu fadhinaa. Inta badan sa aad ku taqaanaan Abwaan Heello, dee heesaha uu bedelo. Sidoo kale maanta horta barnaamijkan aan xilligan iyo timekan idiin haynaa wuu ka bedelan yahay barnaamijyadii hore ee intaanu halkan soo fadhfadhiisano aanu odhan jirnay maxaad samaysay, maxaad keentay, maxaad, laakiin tan waa qiso xidhan oo aan hadal iyo huguntoona lahayn oo maanta uu rabo Bilaa werwer.
Bilaa werwere.
Oo maanta uu rabo inuu halka, waana qisadii markii ugu horreysay uu qisadan ka hadlo. Waxay qisadu iskugu jirtaa sheekooyin qiraa, waxay isugu jirtaa maansooyin uu ka sameeyey, waxay isugu horta inta caloosha jilicsan.
Haa, waa kuwaas iyagu waa ba'eenba, waa ooyayen iyagu, kuwa caloosha jilicsan leh. Waxaan u malaynaya awaal ma ka daynaa?
May walaa, ka dayn mayno.
Waay.
Anaaba horta markuu iga soo sheekeeyey.
Anigaaba dee haa, imaka wallahi qiirooni haddan ka sheekayno hadhowto, laakiin waa iska eegaynaa waligeed yeelkeeda.
Marka Barnaamijka dib baan ugu noqonaynaa, laakiin haddii balaaba aan ilmo iga timaado ama aan ilmeeyo ama isagu suuxo oo uu dhaco, Gurmad deg, raalli naga ahaada, baabuurtiina waanu wadanaayo kii ambalaaskii.
Gurma degdega.
Sababto qisada waa qisadii ugu horreysay, markii horreysay aad keentay, soo maha?
Haa, markii ugu horreysay. Intaasoo dhanna waan dee waxaan hayay ilaa 3 sano. Marka waxaan is lahaa dee bal waxaad la doonatay la qisada ballaadhan, qof ballaadhan la doono, soomaad garan. Dee Eglan bay noqoto nasiibkii koowaad.
Waa tahay. Barnaamijkaasi waa qiso kooban, waa qiso isaga ku dhacdo runa, qiso dhaba.
Qisada, haa, qiso dhaba, haa.
Tan laakiin way ka bedelanta waxaasoo dhan, wallahi waa qiso dhaba. Balse intaanan u gelin oo barnaamijkaas aan qisadaas aynaan ka sheekayna calool xanuunka ah, waxaan jecelahay inaan barnaamijyadii yaroo hore bal heesihii uu bedeli jiray iyo ayaan jecelahay. Horta walaal, waxaan ku leeyahay mar labaad soo dhawow taageerayaasha reer Nairobi iyo caalamkaba.
Waa dhowahay walaal.
Dee horta reer Nairobi aan anigu ahayo. Waan kaaga wadaa, waxay ku yidhahdeen u tag.
Miyagii?
U tag bay yidhaahdeen.
Reer Nairobi?
Haa.
Haye.
Ma ogta barnaamij imaysadan, waxay hal sawir la soo gal.
Haddaa waxa kumay soo dhiibin.
May, waxay hal sawir la soo gal.
Waa sawir qura.
Haa.
Haa, sax.
Marka halkii sawir horta weli ilama imaad siin. Laakiin hadhow baan kula gelin.
Waa sax.
Waxaan rabaa dhankii heesaha.
Ana waxay dalbadeen yaraa xabad sawir.
Sawirkaagaasaaba qancinayaba.
Walaal, mee wax ka weyn baan sala wad waaye xaggii heesaa. Haye.
Heesaha horta babedeshid. Horta BK BK waad bedeshay oo Yurgeeye waad bedeshay oo Xamdeer waad bedeshay oo waxaad bedeshay Iskalaaji.
Iskalaaji, haa.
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 Horta Iskalaaji aan ku horeyno.
Iskalaaji.
Haa.
Talow Iskalaaji imisaan ka bedelay? Iskalaaji horta fanaaniinta qaarna waa dabagala oo waan iska gurto. Ninka imanka BK la yidhaahdo khaati buu iga taagan yaho, hees aanu lahayn oo aanan qabanin way yarta. Wax kale muji waa la jeclaysaan sida heesaa kale laga jeclaysay. BK meelu marayaba wuxuun baa arkaa anigu ilbiriqsi ku bedel, xitaa iguma adkaataba, isagu wixiisa waa ilbiriqsi. Waa dhaafaayo. Aad baan u salaamaya horta fanaaniinta intaad sheegtaba meel kastay joogaan. Iskalaaji xabad heesan ka soo qaadna haddana mid labaad ku celin la waa waaliyi.
May, hal xaba yuu xidhine.
Taasi waxay odhanaysay Iska daya hees yaroo iska kaftan ahaanaba.
Waa sax weeyaan.
Waxaa odhanaysaa: naakashbacday kala baxday oo karbaasha nadhii karloo karkarayso kululaatay, kor kastaba naa ninkeeda ku kibraysa, koryo hoosna kolkay doonta karooxaysa, way kasbatee koona kastayaa ka laada, na kambani aadan kun hayn ku taqaanaa, kaneecada kugu yuusta kow ka siisa, ka hawaaga intay kacdo kala haysaa, way kasbatee yaa kun dabaq u kireeya, 50 kiila dahabkeeda oo ka kooban meekab iyo lix kartoon oo indha kuula, kurdad iyo laba kabood yaa u keena, dabeed soo kac kaalay dheelnayaa ku dhaha oo intuu kurka kala jaaso kor u qaada. Iyaduna taas ti sawirka waa la isla sawiraya.
Waa tahay. Waaw, Iskalaaji waan salaamaynaa. Fanaanadii waxaan rabaa inaan soo qabto Xamdayar.
Xamdayar. Waaya, Xamdayar weliba ninka halkan waxaan ka salaamaya isagana abwaanka erayadan markii hore lahaa oo Khaliif Faarax Xayir ahaa. Oo kale heese kalena ka bedelo, hees cawaala lahaa isaga laftarkiisa aan ka bedelo. Heesihiisana dhowr midh Haa, dhowr midh waa jiri.
Magaalo dhan baad gashay.
Marka isagana aad baan u salaamaya. Waa abwaan kolle runtii taalantiihoo aan ereyadiisa jecelahayo.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Haa. Xamdayar waxay ahayd iyadu qisadeedu waa heesta ma maqashay waxa heesahaas hees waliba qisay leedahay dee.
Exactly, waan la socdaa qisada.
Haa, deetan ma maqashay heestaas? Wallaahi qisadii ay lahayd halkeedii maris. Waa heesta qura heesaha bedelka ugu qisada macaali. Midda kale waxaa haysa adduunka jooga waa heesta qura ee ka jirta ee dadka macno gaara u leh. Waxaa jirta dadku markay saaroostaan, waynu aragnay dee.
Waa sax weeyaan.
Dee dadku marka waa isku yar cusub yihiinoo waxaan ku waa la kala wareegaalaysanaya, biyaha idhiib iyo maanta oo dhan dee waa la kala guranaya moogta. Deedna waadu waxay turjumaysaa dadkii bay isu soo dhaweynaysaa dee habeenkaa ayay hawsheeda ka hadlaysay. Marka fududeeya heestan la yidhaahdo iyada horta ma karo magaceeda.
Wow, fududeeya.
Waxay ahayd: xabiibi surwaalka iyo hoy saar shaadhkan meel macawstaydina isii, dabeedaynu seexanee sariirta ku soo dhowow, gulubkana soo baktiyi, dhaxan singal soo ahaa ku jiray saldhigaan ku jiray, si weyn baa lay hayaaye cawaan ku siraadayaa. Ya, waa taasee.
Leyrka kuu shiday.
Haa, caawan leyrka kuu shiday.
Waa tahay. Aan ka soconno haddana bal BK haddana.
BK waxaan ka soo qabanaya heesta ciyaalnimada.
Haye.
Waa dhalinyaradu ma maqashay weliba carruuraba soo wada koray oo dabeetana nolol badanoo deetana markii dambe iyagoo waaweyn ayay isugu yimaadeen nolol kale. Deetana waxay tiri jaareedaan kuu noqday bay ku tiri inankiiyo guriley ayay ku tiri aan jaareed kuu noqdo. Ilaa iyo yaraantooda inuu yaqaanay markuu dee guursaday bay ku tiri aan jaareed haa aan kuu noqday bay ku tiri. Deetana jaariyaddii buu diiday. Deetana wuxuu yidhi maxaa soo wada jabno nolosha jiri soo ahayn, maxaan laba jaahilo jimcaa dadka shiida oo ka yaabiya jaarka oo laafo habraa u dhiga ahayn laba jina ahayn, maxaan oday jilicsaaniyo ku joogjoogsanay islaan ma jiro adduunyada hortii wax walba aniga jaariyada aniga imati halkaa ku gabagabay miyaan baa iskala dilayntii.
Qof weyn ani iima tihid, jaariyad aniga iima tihid. Waxaan rabaa dhanka kale inuu haddana kasii soconno Deeqa Afro.
Deeqa Afro. Deeqa Afro, Deeqa Afro.
Waa adiga intaad qurxisay tiri xalay waxaad rabtay inaad dhexdid, laakiin maad dhixin.
Haya, waxaan is yaan xaal lagu qabsano. Waxaan is hadaad tiraahda xalay to adigii dhaxay. Waxaan soo bila la yidhaahdaa inantaada waxay ku dhaxay. Dee markaa qaar baa Haayo inaad dhaxdo.
Marka adigu inaad dhexdaad rabtay.
Deetana waxaan is dee si aan kugu iman dee waxyaaladii ma garanaysaa iska ilaali.
Waa iska
Aad iska kala gurdee haa waxyaalaha yaana kugu soo noqonin committee. Deetna waxaan xalay to adigii isidhi dhax. Manay soo hoyinta mana iman. Adigu meel dhaxay taaganta talaarida. Gowdhe. Marka waxay ahayd hoonoy anigaa ku necebax waxaan kugu nacay sidii lax ayaad jeceshahay wixii xun, xalayna adigii isidhi dhax, anigu kama helo ihiyo ah waxaan u aqaan waxaa shax, haddii aad tahay dartay kax abaayo abaayo khaladkaaga soo sax. Adigu heestu saasay ku saabsanayd.
Halkaana adigii kaga booday. Waa tahay.
Waanu gaagaabinana dee heesaan.
May, waynu gaagaabinaa. Waxaan rabaa hees yaroo aad u qaaday Ilhaan Cumar oo wadanka gilgishay.
Waf heesta Ilhaan Ciil, haa.
Ay wadanka gilgishay. Oo waxaan
Heesta qisadeeda haddaan kaaga sheekayo. Horta heestaas waa heesta qura weli ma maqashay Soomaalidu dee imanka inta af Soomaaliya ku hadashaa. Af Soomaaliya unbaa dee committee lagugu soo qoraya dabada lagu qabanaya.
Waa run.
Waa habeenkii caddaanku dabada ii qabtaan afgaran waaya bay igu dararay. Intay Twitterkeeda Ilhaan soo dhigtay.
Ayaa 40,000 oo qof oo caddaana baa dabada i qabtay. Waar heedhe, bal dadkan ka dhex baara baan ku dhoola taraam inuu ku dhex jiray in kale. Wadhaa ninkii uu gaadhay, arrintaydi way gaadhay. Dabeedna aniga Deeq Marojiyan hayno, markaasaan waryaa waar diyaarad baa guuxaysa dhakadayna maraysa, innaga jiya baaris loo inaga sidana mawlade.
Waa la Rushaynayaa.
Haa. Innaga la rushaynayaa, beerka dhig baan ku naan meelaha godadka galno. Ka war dacabsi baan horta ka qaadnayba. Oo dad baa xitaa qalqaliya nagu yidhi waaryaadha inantii shaqadeedii waa ka erideen halkaa gashaa. Deedna waxaan isagu wallahi waa idinkaa galaaftay.
Inantii shaqadeedii.
Haa, inantii balaaya u heestaan hees lahaydna waa idinkaa galaaftay.
Adiga Deeq Maroojiyana aan
Haa, Deeq Marojiya saaxiibka isagana aad baan u salaaminaa. Koley runtii waa nin talent yaho isaguna.
Haddan ku Burco ugu tegay.
Dee u tago ko ninkan ka qabo waxbaa jiifay midda kale.
May Burcaan usii socdaa.
Haa, insha Allah. Marka heestii oo dhammaystiran ayaan maanta iska qaadaya.
Bal qaad.
Ilaa aniga cid laga qabatay Deeq ma joogi.
May anaa Deeqday u matalaya.
Haa. Runtiina kolley markaan ka warramay heestan, dee Ilhaan waxun baan ugu tala galnay heestan inaan hadiyad uga dhigno, sababtoo ah dadkeennu xagga xun bay wax ka eegaan inta badan.
Exactly, may xaggii fiican baad ka eegteen.
Marka waxaanu warda inantani warta adduunka gaalkii ugu weynaa bay dee la tartamaysaa miya weelantii. Dabeetana inantu hiil bay u baahan tahay, uma baahna dee in la dhaliilo.
Adigii ku soo jarjaray.
Haa, In la dhaliilo uma baahna dee.
soo baxay.
Hiil horta qofka halkay taagan tahay eega maqaamkay taagan tahay. War inta cid wax ka ridaan weyne waa noo soo qabo buga ee qalinka inaga ka ridini.
Allah,
Afkeenaan kaga ridini. Dabeetana waxay Ilhaan Cumar hankeedan jaliyo himiladeedii, haybadiyo aqoon bay hablaha kaga horaysaayo, inay gabadh halyeynimale tahay waa mid la hubaayi. Kongarayska iyadoo hagoogan bay ka soo dhex hadashaay, taran bay halkaa qabatay oo cunaha haysaaye, isaguna hotmaylkow intaa uga hanjabayaaye, mahaleelo jiifiyo hurdaba wuu ka haajirayo, inuu huga dhigto waashabuu hadda ku dhow yahay. White House-ku Soomaali wuu ka handaraabnaaye, habsiyaasi kartiyo dadaal himila dheeraada, hibo adiga ku gaara iyo hiigsi la halmaala, himdisaaga ada noogu furay hilinkii odnaaye, hambaliye Ilhaaneyada noo horkacay gooleeye, Falastiin waxiil tara adaa maanta la hayaaye, horu soco oo hawshaada wado, nacabna ha u joojin yaa. Waa heesta Ilhaan beed heestaas.
Siday tahay baan ku yidhi. Hadal iyo hugun midnaba kari mayso.
Sax.
Barnaamijkii qisadii aan maanta halkan kusoo bandhigaynay ee Abwaan Heelo way noo soo socotaa, hanaga degdegnina, balse maadaama aan jaanis u yeeshay inaan caawa magaalada Hargeysa aan ku kulanno, waxaan jeclaysay bal dadkii uu hilfaha u qaaday, fanaaniintii uu hilfaha u qaaday, inaan heesihiisii dee wadna arkaysaanoo si yaroo qurux badanoo adiga heesaha aad samaysay.
Haa, waa baqaya. Waxaan moodaa inaad tiri fanaaniintii si kale aan moodo. Waxay tiri fanaaniintii baan doonaya inaan wada waco, markaasaan sababad bay ku gelinaysa.
Bad bay ku gelinaysaa soo may bad kuma gelinaye.
Sax.
Bad intii hore ha igu filaato.
Waa sax.
Heesaha aad adigu samaysay, waxaan rabaa intaynaan barnaamijka iyo qisada u dhexgelin, bal heesihii aad adigu samaysay midh iyo labo.
Waxaa ka mid ahaa hees tidhaahda dugsi la'aantan iyo docdan igu bannaan, deeqay hooyada dembi kuma lehe, dadka aabbaha baa igu daran. Hees tidhaahdo Yuusuf Cigaa qaado.
Haa. Ummadda Ilaahay abuurtay aabbaa iigu xun.
Haa, aabbaha baa iigu daran. Habeen ba nin annagoo iska fadhinaa, annagoo meel cafeteria joogna, nin noo yimi. Markaasuu ku war horta gabadhii ma lagu soo celiyay? Gabadhii dad may ka maqday waan ogey. Markaasuu warniyo maya in adeer gabadhii niyo ima diidana, hooyadeedna ilama diidana, odayga aabaheed baa dhakaab lagaga dhigay buu yidhi, oo gabadhii iyo ima ogola ma ogta kawdhi. Dabeedna dadka aabbaha baa igu daran. Habeenkaasaan halkaa horta adigu qisadeeda ku hela.
Aye, basiida.
Haa, dadku badanaa waxay dhahaan war waxaan islaan maxaa odayga lagu maagabay dadku yidhahdeen moogta.
Basiida taas.
Dee koley laxankeedii iyo hawlaheedii fanaankii un baan anigu hayeyo.
Ha, may ereyadaan rabaa.
Ereyadu, haa, ereyada waxaa ka mid ahaa dee koraskeeda dugsi la'aantan iyo docdan igu banaan, deeqay hooyada dembi kuma lehe, dadka aabbaha baa igu daran. Wuxuu ka bilaabayey doc dheer iyo adoon walba iga jirin, dabadda iga jirin yaan haddana dartaa adigo eryadeeda waan kala ilaawaday, xitaa wax ma sii qabqabto.
Waa run, laakiin waa tii aad ugu jeclayd markaas.
waa qoraan waa isdhaafaya moogta. Haa. Markaa heesaha taasaa ka mid ahay.
Waxaa ka mid ahaa oo kale hees kale oo iyaduna isaga laftarkiisu qaado. Dee anigu heesahaygu badanaa
Dee waa adigana Ceegaagu dhiibay iyo Yuusuf Ceegaagu dhiibay.
Kuwa yarare iga dhowdhowan isagu dee iyo isaga isku filan un de baan ii fanaaniina moogta. Fanaaniinta kale ee badanaa hal heesoo Cabdinuur Allaala qaaday mooyaane waan ma qaaday. Kaan isaga igu yidhi war qaado, intuu igu yidhi marka hore fanaan noqo, ayaan ku war niyo fanaannimadan waan kasoo yara taaganay, si waan yara bediidanahay.
Haye, habaar mid qabto, xataa mid habaar qabto waad ka ducaysatay abo.
Haa, waan ka ducaysta. Waxay habaar mid qabto beelaysan, imaam beeshayoo masayrsan, markasta dudayso cadhaysan, dintiya nebigayga miisan, jajaban qaysho murqaansan, bilkana mijin qaada siisan, agtii xunay qaadiraysan, allow hay badin mid qiiqsan, hooy hooy miskiinsan, marwasan, midaan hooyadeed ka quusan, kharaabad ahayd sunaysan, ayaanu qabaa jacaylsan. Taas iyadana ahayd wada san bay ahayd oo san midhan baa ku yaalla hees.
Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa barnaamijka Eglan Show. Dabcan haddana waxaad la socon doontaan daqiiqada kadib ama goordhow ama maxaa la odhan jiray, in yar kadib qisadii aanu toddobaadkan iyo barnaamijkan kusoo bandhigaynay ee Abwaan Heella halkan aan usoo fadhiisanay. Intaas waxay ahayd baashaalka iyo heesaha la bedelay.